Dee arrimaheena ku dhiiranaya dee ma hayno, de waxbaa khaldan marka, absolutely waxbaa khaldan. Cabdina, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku yaro darayaa, walaal, arrintaa foreign policyga way jirtaa, walaalo, waan hayaa, waana idiin soo diri karaa. Haddaba waxa la sameeyey, welibana markii ugu horreysay la sameeyey xilligii Maxamed Biixi Yunis wasiirka ahaa, bilowgeedii iyo draftkeediiba qayb baan ka ahaa. Laakiin waxyaaba badan oo de waxa weeye muxuu ahaa aan de kaga yara aragti duwanaaba ay ku soo dareen, laakiin somehow waa de meel wax de laga duuli karo, dee lasii update garayn karo. Laakiin marka ay taagan tahay Somaliland foreign policy ma laha, way leedahay, laakiin dee qaabkay tahay iyo sidii ay ahayd de waxa weeye de iyo de waxyaabihii priority-ga inoo ahaa iyo sidii waxyaabihii priority-ga ahaa mechanismskii ka shaqaysiin lahaa, iyo dee hadday tahay mechanism aqooneed iyo hadday tahay mechanism muxuu ahaa diplomatic linkiisa iyo muxuu ahaa lobbyna iyo de waxaasoo dhan baa dee ka maqan. Laakiin walaal way jirtaa, waxaana dib loo update gareeyey sanadkii u horreeyey Maxamed Biixi Yunis muxuu ahaa Muuse Biixi uu meesha joogay, welibana bilaamaada.
Ii soo dir, ii soo akhri doonee maalin baan ka hadli doonaa. Ru dhowr shan ka hadlaa cidna dood cidna hadda maanta waxaa la joogay ninka Mubaarak la joogay mar hore earlier today, fiidkii hore wuxuu sheegay inaan lahayn maalin dhintay qolo u yeedhay wax wadwadeen buu sheegay. Marka dee malaa dib wuxuu sameeyey miya? I don't know, maybe they check it back. Xasan baa isina Xasan, soo dhow. Halo Xasan.
Ha, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malol iyo Cabdullaahi, dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Nimanyahu hadda waxaan arkaa cabaar wadan la joogay, waxaana fiican dooduhu inay dhinac kale uu jiro marka dood jiro oo doodaas ma taqaannaa, haddii kale dad sheekaysan bay noqonaysaa. Hadda nin baa wuxuu lahaa 60kii waynu ku qaldanay. Anigu fikirka ka qaba ka badan baa ka duwan yaan qabaa. Waxaan aaminsanahay intiina wax akhrida oo aqoonta leh oo runtii rag aqoon leh eliida u badan tihiinna, de intaan hayo waad haysaane xoogaa ma taqaannaa dabciga bini aadamka wuxuu yahay wax oo muxuu ahaa qofku wuxuu rabo un laba qof oo Soomaaliya oo raadiyo wada dhegeystay ama BBC wada ama journal wada akhriday, waxaa arkaysaa same different thing bay qofka suu jeclaa buu rabaa in u fahmo ama uga dhaco. Somaliland gobolladii waqooyi iyo koonfurtu markay isku biiraysay 1960gii, horta waa ku hungownay qofka dhahaya. Anu ma fahmin markii ra'iisul baarlamaankii xilligaas Jaamac Cabdullaahi Qaalib uu ra'iisul baarlamaan noqday, cunfiga Soomaaliga iyo qabiilkana oo naqaan. Haddee Soomaaliya oo isu timi haddaa ra'iisul baarlamaanka ka qaadatay, maxaad kaloo heli lahayd? Yani saddex jago waaweyn, madaxweyne iyo prime minister, ra'iisul baarlamaanka, hal aqal baa jiray. Aqalkii baarlamaanka haddaa guddoomiye ka noqotay, ya ma
Anu marka hore waxaan u yimi inaan aqal ra'iisul wasaare ku dhahay madaxweyne noqdo, intaasaan u yimi meesha.
Mada very good oh, fair enough, ma fahatay ra'iisul baarlamaanka
Maybe sug sug. Somaliland markay meesha tegaysay waxay doonaysaa, eg, Somaliland waddan bay noqon lahayd, iyadaa madaxweyne noqon lahayd, iyadaa waxay noqon lahayd, laakiin waxaas wax ka doorbida hawl kale.
dood
Marka wax kaa khaldanba principalka meesha u tagtay may u tegin ra'iisul baarlamaan iyo ra'iisul wasaare iyo waxba may tegin marka.
Ma waa fiiri malal, horta wax ka weyn buu u tagtay oo midnimo Soomaaliyeed buu u tagtay. Laakiin haddiiba dadka qaar kadib midnimadii kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan power sharingkii bay ka hadlayaan. Power sharingkii marka laysu tago, baarlamaanka yaa wuxuu dhalaa madaxweynaha, baarlamaanka wuxuu dhalaa ra'iisul baarlamaankii, kabacdina wuxuu dhalaa madaxweynihii, kabacdi madaxweynihiiba wuxuu soo dhisaa, wuxuu magacaabaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarihiina wuxuu soo dhisaa golo wasiiro. Ma fahamteen? Marka markiiba laysu yimi baarlamaankii laysu yimi Act of Unionkii ma taqaannaa la baasgareeyey, ma fahamteen?
Guddigii
Waaya Xuseen, waxaan iskala waxaa wada odayga dhegsan Xuseen. Soomaaliya imika waxaad leedahay midnimadii Somaliland Soomaaliya wanaag baa laga helay miya? Saasaa saasaa saasaa.
Malol, Malol, haddaad rabtid dee ma taqaannaa habkaa rabto ku sheekeeyo.
May, halka raba, laakiin su'aasha saasaa saasaa xagee
Ha, maya,
Malolow, iida su'aalaan weydiinaya iida.
anaa su'aal weydiinaa kaada haye, saasaa ujeeda miya?
Ma iidaysniyo.
Anigu waxaan qabaa wax waa qaldami karaan oo
Ha. May, sug sug, waxa qaladkayna yidhaa waxaan ku yidhi midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya adigu wanaag u aragtaa?
of course anu ha
Meema xay ugu dambeysay?
fiiri, dadka inqilaab baa ka dhacay, military baa qabsaday, ma fahatay? Ninkan hadda ma taqaannaa ku sheegayo oo ikaadi ninkan ku sheegaya.
Marka okay, marka wanaag ma inqalaab wanaaga sheegaysa ma inqalaabka wanaag ma inqalaab marka?
Fiiri, hadalku yoyota naga noqon Malol. Inqilaab wuu dhacay, qaar waa dhicisoobeen.
Xasanow, Xasanow, waad mahadsantay walaale. Laba su'aalood oo keliyaan ku weydiinayaa adoo maskax.
War u daa dhameynaan ha dhameey, markuu dhameey weydii.
Horta iidaaniyo taadu wax saas ma ahayn Malolo.
Waxay markuu dhameey su'aasha weydii.
Ma dhameeyo
Oo dhamay.
May, wuu inaadan wuu ha isku darsadee, sug, ha isku darsadee
marka su'aalaha isku dar.
Ay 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 weydii ay.
sababta jawaab. Waxaan ku weydiinayaa iminka labadeenu ayaynu company wada samaysanay.
Very good.
Adigu sideed ciyaalaad dhashay, ana laba ciyaalaan dhalayba matalan.
Sax.
Companygii ayay labadii wixii waa share maaha. Labadeenu wax lacag siman 50,000 iyo 50,000 ayaynu la wada nimi, wax siman oo isleeg oo ninba wuxu jaraya.
Sax.
Adigu sideedaad, adigu waad iga ciyaal badan tahay, anna waan kaa ciyaal yarahay. Sideenu wax u qaybsanaynaa?
Dee 50-50 waa qaybsanaan
Haye, markaas Soomaaliya iyo Somaliland, horta dhegeyso, Somaliland iyo Soomaaliya miyaanay laba state oo isku biirahayn?
haddaan kamid saa ku leenahay.
Miyaanay 50-50 u qaybsadaan ahayn?
Negotiationka ku xiran tahay sida loo negotiate gareeyo.
Horta may ka kaalay may
Soomaaliya iyo Somaliland isma laaka, isku population maaha, isku dad ma aha, isku ha.
eeg de, eeg sina waxba eeg. Anigu horaaban kuugu sheegay, eeg, anigu horaan kuugu sheegay sideed baan shanna labaan dhalay, ma garatay? Ilaahay baa adiga ku siiyey sideed ciyaala oo ku badiyey, anigana Ilaahay baa yareeyey.
Sax, ha, si fiican.
Isku waxbaynu haysanay.
Sax.
Dadku markay wax isku darsanayaan inay wax kala qaybsadaan ma xaq baa mise waa xaq daro?
Hadda okay, inaad fiiri, hadda haddii company la yidhaahdo AMISOM ka soo qaad hadda, ya oo budgetkiisu yahay aan naqaano intaasoo all trillion over, ma fahatay, u yahay, iyo company la yidhaahdo hadda la yidhaahdo tusaalehaan ka soo qaad Walmart, ya oo aan trillion billions gaara, ma fahatay, one point something billion gaara, hadday isku darsanayaan ma isku share bay qaadanayaan? Isku wax weeye, isku chain of command bay leeyihiin, isku wax kasta, hierarchyga waa iskaga midkii, shaqada waa isku siba u socotaa, isku shaqay qabtaan oo waa taqaanaa, isku productay gadaan, laakiin ma isku share bay noqon karaan? Maya, ma noqon karayaan.
Waay, maxaa u diidaya adigu dhegeyso?
Negotiationka wuxuu imaanayaa adiga maxaad haysataa wey, maxaa resource haysataa, maxaa dhaqaala haysataa, maxaa human capital, human capital maxaa haysataa?
Ma iga resource badnayd? Ma iga resource badnayd waqtiga?
De marka adiga waxa kuu taallaa walaale in aad ku biirtid markaas adiga ama uu ku anfaco aad tirahdo ili daba badan ba isku biiro kala tegey, war waa ila qeysaayo kugu biiri ma ordiga tag, ma fahatay?
Anu hay eg.
Ama de ma taqaannaa bedkii dadka Soomaalida raadinayeen, yani haddii la yidhaahdo 30% iyo xoogaa baad ka tahay Soomaaliya, yani waqooyigu dee kolley de anigu waxaan u arkaa fair game, 50 ma noqon karto.
Adigaa fair game u arka. Eeg dawa kaa haddaba eeg, waxa kuu sheegay waa mentality aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin laba state inay isku biireen. Aniga waxay iga dhigayaan 30% iyaguna 70%. Nacam, horta idhegeyso, you good my point.
Stateka.
Aniga pointigayga ku soo dhacday, waxaan weydiiyey 8,000 oo qof oo reer Soomaaliya baan weydiiyey. Waa is a same question baan weydiiyey, same answerna way siiyeen. Adigu ilaa hadda ayaad aaminsan tahay laba state inayn haayeenoo adigu haddaad amba badnow amba yaro amba aan yaraado waxbaynu isku darsanay. Waxay ahayd in divide by two aynu u qaybsano, waa haddii fair la rabo. Adiguna lacag eg dhegeyso, resource aad haysatay waqtigaa xaadirkaa ma jirin, population baad sheegaysaa, soo ma?
Okay,
This is my point.
su'aal ma ku weydiiya marka adiga? Su'aal ma ku weydiiya?
Haye.
Adiga markaad tahay waqooyi tihiin, Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Togdheer isku wax bay qaybsan?
Waayo seenan u qaybsan?
Ma 50%, ma 50-50 u kala qataan mise 30-30-30 u kala qataan?
Waayo 50% baan kala qaadanaa, 50% baan kala qaadanaa.
Yani goboladan goboladan fili saas u kala qaatan.
Waayo anigu madaxweynaha marka dhegeyso, Daahir Riyaale markuu madaxweynaha, horta dhegeyso, gus my bout, Daahir Riyaale markuu madaxweynaha ahaa iyo anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa.
Anu ninka laala soo Soomaaliya aan ahay.
Anigu marka madaxweyne ahaana iyagu madaxweyne ku-xigeen ba ahayn.
Haye, imise wasiir baa leedahay? Imise tala ciidan baa leedahay? Imise agaasimaa leedahay? Wax dhan baa leedahay.
Agaasimayaasha waxay
Reer ka wada hadlo.
Wada dhegeysta
leeyihiin, aniga tayda
war suga
horta dhegeyso, ma waxaan ku sheegayaa nacam inaanay aad
ciro raalaw, ciro laga raalaw. Adigu cirow pointiga waxaa weeyaanba waxbaynu qaybsanayo, waxbaa khaldamayo, waxani principalka Soomaaliya isku tagnaa khaldanaydba kaa sheegada.
Waa khalad baheed, nacamay khalad baheed, laakiin
Marka adigu baa ka hadlaysaa, ma waa khaldantay, adaa khaldan labadiiba.
may waxay eg nacam inaanay waxba, waxaan ku tusayaa inaanay wax alla wax ku ogol yihiin aanay jirin ayaanu ku tusaya.
Maya, aniga waxaana ku ogolayn.
Ilaa imika, ilaa imika eg, ilaa imika nacam eg, nacam afka walaal buu kaa leeyahy, laakiin uurka haddaad tidhaahdan xisaabtanna laftigeeda bal inkiisba waxba kuma ogola.
Fiiri, waxaan kuu sheegay Munir walaale,
Wallahi billaah, it's a reality walaal.
maya.
Ha, laakiin waraa dhigso, waraa kaada xusenow, waraa Muniirow, hadda ninka wuxuu bilaabta hadalkiisa wuxuu yidhi ra'iisul baarlamaanka baa hesheen madaxweyne wuxuu kaala hadlay already inaad waxaagu aad xaqdarro u baahan tahay ba.
Ka waran, ka waran?
That's the point you find out. You have to understand the point. This guy, it's not only him, but they all of them. No
May waxay aaminsan yihiin baan ku leeyahay nacam.
Do not
Waa beliefiska, waa beliefiska nacam, maba aaminsanaba laba state inay isku biireen.
maya, do not fiiri. Fiiri, dooda horta waxa fiican dooda nimaan weer sugin warabna ma sugaan layidhi.
Dee waxa wax la dhegeysan karo
Horta waxa
waa okay, ciro ninka hadda bay naga walaa okay
macquula maaha.
caawa dhan ku dhegeysanayay, caawa dhan ku dhegeysanayay, caawa dhan ku dhegeysanayay.
waa hadla dhabe
Dhegeyso dooda runta ka wada runta waa xanuun badan tahay moogta. Inaad horta qof Soomaaliya dadkan iska malayacniga kama hadlayno mogta, oo yani anuna levelkaas I'm more than that mogta ya. Anu dadkaa reer waqooyi dad sharaf leh oo Soomaali dad daba joogtana oo anu aan ka mid ahayna aan u arkaa in ay wax kala tegayaan oo yani ama human capital ha noqoto ama caqli ha noqoto ama sugaan ha noqoto ama yaan wax kala tegayaan baan dhaqan ha baan yaan aan helay. Ma fahateen? Soomaalida ku daba ordaysana ma aha in ma taqaannaa yani ay wax kale ku daba joogtee, waxa weeye un midnimada iyo wanaageeda waaye. Ma fahateen? Ma aha cid in ma taqaannaa cidina cid ma biisho ya. Horta taas inaa fahantid waaye. Waxaan ka hadlaynaa Soomaali baynu ahay. Soomaalina nimayahow, intaan inagu waddan Talyaani iyo Ingiriis ay helaan oo magac u bixiyeen sida Kenya oo kaleeto. Kenya waddan jira ma ahayn, ma fahateen? Kukuyo iyo Soomaali iyo dad laysu keenay oo Kenya loo bixiyey bay. Inagu ma ahayn. Inagu waxaan bulsho la yidhahdo Soomaali la yidhaahdo oo qabaa'il ah oo waddanka degan. Ninkan Ingiriiska iyo Talyaaniga way noogu yimaadeen
okay, xusenow halkaa igaa soo badan halkaa xusenow wadanku keebu ahaa, wadanka keebu ahaa, wadanka tiisa keebu ahaa.
ya de arda Soomaal buu ahaa oo
Halaga wadan dadkan yaa xad bayna Soomaaliya xadkiyaa la sameeyey iyo Ethiopia wada xadka xadkiyaa sameeyey gebigiisaba.
ya. Xadkan waxaa sameeyey ninka Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Marka wadan dad dhul bay ku noolaayeen dadku, dad xoolo dhaqatay beeraley ahaayeen, dhaqan bay lahaayeen, xeerkan xeer beegtigay lahaayeen. Marka wadan muu jirin be, that's a reality. That's a reality.
Fiiri, bulsho kasta markii dowladnimada casrigaa la helay iyo modernka
Haya wadan hore hataa dadkii bulshadii Soomaaliya meesha deganeed saade wadan muu jirin.
Carabta Soomaaliya maya, fiiri, bulsho wadan wuu jirayoo dhulalka qaarkiis boqortooyo Cadal baa ka jirtay, Saylac baa jirtay, mataqaan waa isbedbedelaysa, ma fahateen? Waxaa jirtay baa jirtay, bari baa jirtay, Sultan of Somaliland baa jirtay oo tii Warsangeligaa jirtay.
Haya wadan Soomaaliya muu jirin ka hor isticmaaradii iyo gumaystii.
So waa jirtay ma taqaannaa.
Haya laakiin taas waa beelay sheekay ahayde, laakiin wadan loo Soomaaliya oo jiray oo adduunka jiray ma jirin.
Ha,
Hada ku soco.
maya, de beelay ahaayeen wada degan, ma fahateen? Oo dhabarka isku haya baarka, ma fahateen? Okay, annaga marka Ingiriiska Talyaaniga
Car ha ku idhaahdo, car ha ku idhaahdo, waxaasi waa runtaayo ma jirto. Haddaad ka hesho wallahi ninkaas waa nin garaabaya. Ha ku idhaahdo waddan baa jiru ku odhanaya waddan. Nacam eeg, waa mentalitiga ay qabaan.
Waddan walaale yani
War waddan 60-gii ka horreeyey ma jiro inaadeer, please.
Ma anu ma ciyaal baana inaadeer miyaad qof
Inaad taariikhda difaaca u qortay mataqaanaa, waxaa jiray mar Cusmaaniyiintan haystay, mar mataqaanaa Cusmaani
Ani kala saaro inadeero.
War inaadeer, waddan la yidhahdaa ma jiro. Waddan wuxuu bilaabmay markii.
Waryaa bal maqal.
Walaal Xuseen baa Xuseen hadhabe Xuseenow ilaa listen, 1600kii waddankan Soomaaliya oo jiray ma jiro. Dadka Soomaaliya xoolo dhaqatay ahaayeen, beeraley bay ahaayeen, xeer qabiilaha jiray, sibay u dhaqmayeen oo dee dhaqankii waxaasay ahayd, laakiin waddankaas waddan muu jirin. 1884kii shirkii ka dhacay Berlin ayaa lagu xadad keliya waxa lagu sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo Etoobiya iyo waxaa saasaa loo sameeyey. Marka Xasan waxaa ma jiro wadane, dad baa jira Soomaaliya meesha ku dhaqanaa ku soco inoo soo gabagabaya.
Wuu jiray oo mataqaanaa marka Etoobiya la dagaalamayso, Soomaalida la dagaalamayso, xadaaradaa jiray, xadaaradii Cusmaaniyadaa jirtay.
Maya,
Soomaalida waddan ma inaa raala uraa Soomaalida si kale ayaa ku socdaan.
balukaadi malo aan kala saaro. 1888kii conference ma Berlin oo lagu qabtay 1888kii, Faransiiska iyo Ingiriiska ku dagaalamay areadan. Kolkaa xadkan Jabuuti baa la sameeyey, ma garateen? Kadibna 1894kii Talyaaniga iyo Ingiriiska ayaa xuduudkii kale dhameeyey. Kolkaa waktigaas, kolkaa Ingiriisku mucaahadaadkii, treatmentkii qabaa'ilka ula sameeyey ayuu conferencekan la tegey waktigaa. Qofka raba referenceka iyo wax walbana inuu soo baadhana dushaan idiin soo dhigaya, waan ka baxay.
Ya Mustafa, hey, that's the point. Dadka dhulkaan waraa maxsuud shira dadka yuu la shiray oo dee beerihii buu la shiraayey, laakiin waddan la yidhahdo Soomaaliya oo jiray oo jira oo si ay ka soo qaad 16
Oo Soomaaliya muu jirin, laakiin British Soomaaliyaa jiray waktigaas.
may ka soo qaad before British waa normal. Maxaa jiray Mustafa ka hor British kadaa weyba Somaliland maxaa jiri jiray?
Dee qabaa'il baa jiray, qabaa'il baa.
That's the point. Marka ninkan qabiil qabiil ma odhanaya dowlad. That's the problem. Xuseen ku soco.
Waxaa jiray, fiiri, sultanate baa jiray, ma fahateen, oo Soomaali leedahay oo qabaa'il ah, ma fahateen? Markii Cusmaaniyad, horta dalka Cusmaaniyaa joogtay marka horeeto, ya oo yani ma fahateen, xadaarado ka horay adu xadaaradii mataqaana coloniga unbaad sheegaysaa, xadaaradii ka horreeyay islaamika ah, khilaafooyinkii iyo Cusmaaniyadii iyo waxaa dhan ma ku xisaabsana mugta, taasa mushkiladda mugta, ma fahatay? Anyway, xadaaradda markaa timi oo gumaystaa ahayd dadka Soomaaliyeed way la dagaalameen, ya. Haddii ay la dagaalameenna baryo kagama tegin, Ingiriisna kagama tegin, Talyaanina kagama tegin, ya. Waa sax, waa la isdefeat gareeyey mataqaanaa, laakiin iyadoo la isdefeat gareeyey Soomaali dhagax unba tuuraysa. Marka waxay mataqaanaa markaa haystay uun iyo tuuraysa, adiga Xamar dhagax tuur baa ka socday, waa mataqaanaa aakhir goorta xiiqdii dhammaatina dee waxaa bilowday xorriyadii la siinayay. Ingiriis Talyaaniga isku qabsaday. Soomaalidii waxaa ugu afdheeraa markaa SYL. Waxay mataqaanaa dalbadeen, Ingiriisku wuxuu dhahay 10 sano markii la yidhi ama Talyaani haydin hayo Soomaalida ama Ingiriis haydin hayo. Fiid waxaa laga hadlayaa waa Ingiriisku wuxuu ku gurtumayay, war aniga goboladan NFD iyo Ethiopiana waa idinku soo daraya, ya. Muxuu mataqaanaa ahaa Jabuutina Faransiga, Soomaalina waa isu keenaya, aniga aqbala, aniga yeela, ma fahanteen, oo aniga iga aqbala inaan 10-kaas sano xorriyada idin gaarsiiyo, ya. Soomaalidii waxay u fikirtay Ingiriiskii iyo SYL, waxay u fikirtay Ingiriis iyo Talyaani. Talyaaniga waa ka awood badannahay oo haddana wuu jabay, waa iska kicin karnaa, laakiin Ingiriiska ma kicin karno, waa gumaysto xun, ya. Talyaaniga way u codeeyeen UN-ka marka tageen. Marka UN-ka Talyaaniga uga codeeyeenna waxaa dhacday in Ingiriiskii ku xumayn uu sameeyo markaa qaar Kenya, xataa labadii gobol, laba magaalo, two district bay dhihi jireen, oo Wajeer iyo mataqaanaa, oo codeeyey oo 99% u codeeyey inay Soomaaliya raacaan, ya. Wuxuu dhahay ama labada degmo keliya qaada, dhulkii dhan waa ka tegey, degmada keliya qaada, ya. Yani only Wajeer aan muxuu ahaa magaalada kaleeto oo Wajeer iyo tan kale, ma fahamtay, ya. Labadaa qaata. Soomaalida waxay maya, ma qaadan, waxaan qaadanaa deegaanka iyagaa naga maqan, ilaa iyo Tana River baan tegaynaa, ya.
Sida iyadoo ah baba khasab loogu daray, iyagoo codeeyey oo dimuqraadi inaysan jirin baan kuu sheegay. Ingiriis wuxuu sheegaya inaysan jirin wax, iyadoo codeeyey oo u codeeyey Soomaali raacaan oo sida ay mataqaanaa north iyo south isugu tageen u raaci lahaa, yay waxay dhaheen mataqaanaa maya, ma jirta. Ingiriis wuxuu ku daray markuu baxayay caradii, wuxuu ku daray Kenya waddan la yidhahdo ya Ethiopiana sidii buu u siiyey. Soomaalidu waxay ogaatay Hawd in la bixiyey yani dhowr iyo toban sano kabacdi bay ogaatay ya, oo markaas caradii oo kuwan Cigaal ay u tagayeen Ingiriiska le wana khiyaantay ya. Okay, aan ka soo tagno marka ima arayaan maanta. Marka waxaan hadda leedahay waa kala go'eynaa iyo waa go'eynaa iyo qalad bayna waa hadalnayo. Maanta aniga ciil maan qabeen. Ingiriiskii xadkan le waa la sameeyey hadda leedahay Somaliland, hadduu isagu xitaa ixtiraafi lahaa oo dhihi lahaa maanta dowladdii aan calanka siiyey ee Somaliland anaa ixtiraafsan, xataa hadduu dhihi lahaa waad hal meel xataa kaa kaliya ka hayaan lahaydeen, wax dhan maahan lahayd ya. Bal waxaan isku dilayno oo aad isku dilaysaan dhexdeeda iskaga dilaysaan oo aad isku baabi'iseen, xataa Ingiriiskii khadka sameeyey ma ixtiraafsana ya. Marka aniga waxaan aaminsanahay Soomaali 30 sano iyo hawada ka baxday waa idin qaba muujishiya ilaa
Waraa Xuseenow, Xuseenow, hal su'aal weydiiyo qofka suga hal Xuseen adaa ku soo gooye. Soomaaliya iyo Soomaali maxay kala duwan yihiin?
igu celi kamida.
Soomaaliya iyo Soomaali maxay kala duwan yihiin? Maxay kala duwan yihiin?
Haye, Soomaaliya dalka la Soomaaliya dalka la Soomaaliya dadka.
Marka qof kastoo Soomaali ma Soomaaliya u dhashay?
Ha, maya, Soomaaliya waxaa la lahaa
Waa ii sheeg, waa ii sheeg, waan fahmay.
isku biiray isku biiray.
Waxaan ku yidhi markaa su'aal kale imanaysaa. Waxaan ku yidhi qof kastoo Soomaali ma Soomaaliya miyuu dhashay miya?
Ha, sida dastuurkeeda ku qoran, ha, qof kasta oo Soomaaliya xaq wuxuu leeyahay in uu mataqaanaa Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ah labadii gobol isku biirtay inuu ku noolaan karo, wuxuu doona ka noqon karo, saasaa ku qoran dastuurka.
Okay, si wanaagsan. Okay, ka soo. Okay, waa si wanaagsan. Marka dastuurka markii loo codeynayay 1961kii, qof kasta Soomaali miyuu codeeyay dastuurka Soomaaliya? Soomaalidii weli
Waxaa u codeeyey labadii isu tagtay jamhuuriyadda samaysatay.
Ha, laakiin haddii aad qeexdid qof kasta Soomaali inuu Soomaaliya xaq ku leeyahay, macnaheedu waa qof kasta Soomaali uu codeeyo dastuurka Soomaaliya.
Not necessarily.
Qof kasta Soomaali waa uu dhashay Soomaaliya, that means qof kasta Soomaali meel uu joogaba waa inuu codeeyaa si maarata xuquuq yeesho. Laakiin qof aan codeyn waxa aniga xaq uma leeyahay.
Maya, khasab maa doorasho. Aniga doorasho haddaan Somaliland ahay, tusaale ahaan, doorashada Somaliland hadday dhacayso maya istaagaysa haddaan codayn? Anaa xor ahay inaan codeeyo inaan
Ma xaq uma leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa iminka markaad eegtid qofka jooga Diridhaba, dee Diridhaba dee weliga Soomaaliya may noqon, waana dad Soomaali ma.
Sax.
Marka tira dee qofka Diridhaba markaad leedahay qofkaa Diridhabe Soomaaliya xaq buu ku leeyahay, oo hadduu yimaado waxbuu ka noqon karaayo, dee sidiisa mu qaadan karaayo, dee soo xaq darro soo ka geli maysid dadka Soomaaliya dega ama Jamhuuriyadda Soomaaliya Italian land la odhan jiray, soo xaq darro ka geli maysid qof kasta, waa khalade.
Maya, kama fiir horta wixii isku wixii dastuurka amendment iyo amendment labadaba lagu sameeyo, waa la bedeli karaa, waana lagu dari karaa. Dadku hadday dib u arkaan, awal iyagaa shalay awayaasheen, shalay iyagaa saa sax u arkay. Maanta annaga haddaan u aragno in saas aysan na anfacayn oo aan Great Somalia faraha ka qaadno oo annaga hankanaga hoos uga dhaco sidii hore, daanada inoo taalaamo cod baa la gelinayaa oo dee mataqa dhib male. Wax hadda dood maba ahaba.
Cidi xaggaa la gelinaya?
Cod baa la gelinaya dadka.
Madrid waa cid la gelinaya, Madrid waa cid la gelinaya.
Maya, waxaa cod maya, waxaa cod la gelinaya dadka Soomaaliyeed yaa cod gelinaya ma taqaannaa.
Ha, dadka Soomaaliyeed Soomaaliya ma degana, Soomaaliya bay degan yihiin, Jabuuti bay degan yihiin, Diridha bay degan yihiin, Wajeer bay degan yihiin, Gaarisay degan yihiin, Nairobi bay degan yihiin, waa cid la gelinaya.
Maya, inta maya, inta constitutionally inta jurisdictionka hoos tagtaan ka hadlayna, ma faafin inta jurisdictionka markaas laga codayn karo oo ee Soomaaliya la yidhaahdo intaasaa codaynaysa dee. Shalayba intaas maanta.
والله أنا waa maasantay, aan ku waa maasantay, waa maasantay. Waxaan sii nagaa Shabeel, sina Shabeel, soo dhow Shabeel, Shabeel H Axmed Maxamuud, soo dhow. Halo Shucayb miyaa mise waa Shabeel? Halo, soo dhowaadaan.
Assalaamu calaykum. Waa Shucayb la dhacay, waan salaamayaa. Kolley hata qodob muhiim oo dhammaanteen baa muhiim oo waa ka hadlayseen oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo qaabkee u midoobay iyo waxyaalo noocaas oo kale. Iyo waxaad moodaa mararka qaar marka laga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya qaabkee u midoobeen, reer Somaliland inaysan xog buuranba ka haynba waxyaalaha qaar markaad arkayso.
Tusaale ahaan, siduu ninkan Xuseen oo kale idiin sheegay, uu leeyahay waddan Soomaaliya la odhan jiray baa jiri jiray. Weligeed muu jirin wax horta dhulka Soomaaliyeed weligii wuu jiro, dee intaasaa la wada deganaa, nidaam iyo system ka dhexeeyana weligii muhiimano ma jirin. Nin walba qabiilkiisa iyo deegaankiisu maamulaya, xukumayay, nin walba deegaanadiisaasuu deganaa. Haddaba waxaa timi markii uu Afrika la qaybsaday ee uu gumaystuu yimi, dhulka Soomaalida qayb ka mida Itoobiya haysatay, qayb ka midana Faransiis, qaybna Talyaani, qayb iminka tan Somalilandna Ingiriis baa haystay, taana Ingiriis baa haystay oo Kenya isku wada haystay, Ingiriis baa wada haystay. Marka markii uu gumaystuhu kacayay ama wadamada ka kacayay Afrikaanka, waxaa jirtay iminka ninkan isu ka dhawaajinuu sheegay SYL baa kala hadlaysay Ingiriis dhulka Hawd unreserved area. Waxaas waxaa kuma jiraan. Dhulkan Hawd and Reserve Area wuxuu ka tirsanaa markii hore Somaliland, amaba dhulkii uu Ingiriisku ka haystay uu qayb ka ahaa. Markaa waqtigii la bixiyeyna waxay ahayd 54-kii. 54-kii markii la bixiyey, deetana weliba 54-kii markii uu shirkii ka dhacay ee la isugu yeedhay Soomaali, shanta degaanee wada shanta Soomaali meel ay kala degan yihiin, kuwii Somaliland, kuwii Soomaaliya, kuwii Talyaaniga, kuwii muxuu ahaa, intooduba midba meeshu xukumayey baa lasaga yeedhay. Deetana markaa Ingiriis baa isugu wada yeedhay, isagaana Jermanka ahaa oo hogaaminayay. Markii la isugu wada yimi, deetana markaa wuxuu yidhi Ingiriis, markaa wuxuu ku taliyey inuu Soomaalida macnihii dee 10 sano uu sii haysto ama ay sii haystaan. Deeta Somaliland yay weydiiday, waxay tiraahdaa anagan haysan maysid, laakiin kuwii Talyaaniga ee Soomaaliya iyagu way ogolaadeen oo iyagu way ogolaayeen, oo waa kii nidaamkii maamulka iyo systemkeedii sii barayay. Iminka xataa eegtay, iminka xataa ninkaa meesha ku jira, xataa kuwa Soomaaliya meesha jooga waxaad weydiisaa iminka Somaliland iyada heshiis baa lala galay markii aqoonsigeeda la siinayey 1900 iyo markii ay u tageen, waxaan filaya inay 1956-kii, 1956-kii inay ahayd baan filaya, markii u tageen Ingiriiska ee lagu yidhi waxaaba xorriyaddiina siinaya 1960-kii, iska suga. Marka la siiyo kadib baa dhulkiina iyo wixiinaana doonan doontaana Itoobiya waxaa idinka kale. Marka Soomaalida saasay fikiraysa lahayd, dee dhulkeenana innagaa xoog ku doono ama se kusoo dhakacsanba innagaa soo qaadan ee horta kan ha inaga baxo. Qorsho markaa kaasuu ahaa SYL oo danay Somaliland leedahay ka shaqaysayna ma jirtee, Soomaali dushaa iskala socoto mise nin walba inuu dee dhulkii uu deganaa xoraysanayay. Taas mid bay ahayd, nin walba deegaankiisu xoraysanayay iyo dee deegaankii uu joogay. Haddaba mid labaadna way jirtaa, qaabkii ay u midoobayeen Somaliland iyo Soomaaliya marka la eegayo unification, markii qaabkii ay u midoobayeen Somaliland iyo Soomaaliya markay isku yimanayeen, horta wadahadallo hore horta jiray oo in degaana Soomaaliya la mideeyo, weliba cidda weliba interest macnihi aadka u xiiseynaysa Somaliland bay dadka deegaanka Somaliland bay ahayd. Xataa ay gaadho heer ay Soomaaliya ku tiri bal horta yara joogo, bal horta iyaro yara daayo, bal horta bal dib horta soo yara maamula, kadibna isu keeno heer ay xataa taa gaadhay. Laakiin dadkii reer Somaliland ay diidaneen lahayd Soomaali baan rabnaa, deegaana Soomaaliya baan rabnaa, in soo dowlad Soomaaliyeed oo ummadda dhan wada leedahay inaan dhisanay rabnaa. Somaliland markii iyadu iminka ninkan isuu sheegaya xogsoonu lahaa lama aqoonsan Somaliland, taa waan kula aqoonsanay haa, laakiin inuu Ingiriisku xorriyadeedii siiyey 1960-kii oo iminka inaad waddan noqoto waxa lagaga baahan yahay, qodobada ama shuruudaha ku xiran waxa weeye, horta marka waddanku tusaale ahaan oo kale ama waddanka go'o ama gumaysto markii uu kacayay magaranaysa, waxa loo soo diray iyo UN ta looga soo diray saddex shay baa looga baahnaa. Kow, calankii waddankiisa, safiir inuu soo dirsado, muxuu ahaa, inuu soo dirsado dee dhulkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa soo dirsado, oo ninkaasina markaa uu ka sheekeeyo amaba dee ninkaa lasoo dirsaday uu ka hadlo. Somaliland invitationkeeda uu soo gaadhay oo weliba Somaliland uu yimi, oo waxaa laga doonayay inay keensadaan ciddii iyada meesha u matalaysay. Way iska dhatireen dadku. Xataa waxaa la sheegay afartaa shay Somaliland dowladnimo haystay ama aanay Ingiriisna uusan joogin, kuwii Soomaaliya aysan ku biirin, inaysan dee dadkuba xataa mala caadiba ahaynbaba oo farxad iyo dee waxaan ku wax way kala badbateen oo kumaba fikirin baba system iyo dowladnimo iyo nidaam iyo waxaaba kuma fikirin. Marka markii Soomaaliya la tegayey ee halkaa la wada tegayey, Two states, weliba labada Somaliland baa waa Ingiriis. Teeda kale bal imika ninka Xuseen oo kale tusaalaanada ku jira waxay weydiisaan, bal ma jirtaa meel iminka Ingiriisku balan wuxuu qaaday in Somaliland la siin doono ictiraafkeeda 1960-kii, meel ka horreysay markii 60-kii la siiyey Somaliland, iyadana Julaay xilli ka horreysay oo lagula heshiiyey ma jirto? Xataa ilaa imika taariikhda laguma hayo meel macnihii dee Talyaanigu ugu ballan qaaday in waqtigaa waqtigaa siin doono. Muxuu ka fikiraya markaa isagu Talyaanigu? Soo markaa markii ay Somaliland tiri waxaan la midoobnaa Soomaaliya, wuxuu isagu dantiisa ka dhex arkay haddii uu yidhaaho horta labada population uu ka warhayay Talyaanigu, wuxuuna ka warhayay maamulka iyo nidaamka iyo qaabkii dadku wuxuu kala fahansan yihiin. Reer Somaliland iyagoon systemkii iyo nidaamkii aan maamul daadejin samayn, wax kalaba aan sameynin, bay siday u sii socdeen oo nidaamkii wixii lagu geeyey u wadeen bay u geeyeen Soomaaliya oy miiska u saareen lahayn oo kaasoo midoobeyna, ayagoon ayagu system iyo dowlad ay leeyihiin aan sii dhisan. Iminka tusaale ahaan oo kale Syria iyo way midoobeen soo maaha, Egypt amaba Masar, haddana way kala baxeen. Sababtuna markaa labada iyagoo laba kala wadano, laba kala calan wato, waxaan ku laba kala system wato bay isku yimaadeen ku heshiiyeen. Laakiin innaga midii naga xumaatay ee ilaa maanta xataa qaab loo saxaa aan reer Somaliland lahayn waxa weeye, haddii maalintii intaynagu tirsano safiirkeenii, calankeenii, waxaan ku uri nidaamkeenii iyo dee qaab waddankeenu dhulkiisu intuu yahay, systemka hadda magaranaysa laga hadlo oo deeta UN kale la saxeexo magaranaysa qodobadii. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in heshiisyada amaba qaabka UN-ta lagu soo gelayo amaba United Nationka inaad qayb ka noqoto, sharciyadoodana garanaysa aad qayb ka noqoto, macnii raalli ka tahay inaad saxeexdo. Saddexda qodob haddii laga saas waddamada caalamka kaga qayb noqonaysay. Reer Somaliland taa waa iskeena tireen oo iyaga waxa kala weynayay Soomaalinimo iyo Soomaali wayn doonayna. Xataa markay Soomaaliya u tageen ay Soomaali doonayeen, ayagu warkoogu muu hayn muxuu ahaa hawl rabaan si dee macnihi dee Soomaalinimo, laakiin qorshaha reer Soomaaliya iyagana markii halkaa la isla tegay horta kuwaana waxaa la odhanayay Soomaaliya, Soomaali Italia, kuwana waxaa la odhanayay Somaliland Protectorate, marka oo Somaliland noqonaysay. Marka markii halkaa la tegay Somaliland waxay soo jeesay tiri Republic oo Somali Republic hala sameeyo, system iyo dowlad caynkaas. Markii halkaa la tegay Somaliland qayb ka noqotay. Marka markii halkaa la tegay qayb laga noqonayay Somaliland may filanayn amaba tirada amaba xisaabta uguma jirin in iyaga inta la idhaaho guddoomiye baarlamaan qaata oo iyada qudheedu khiyaano qaran hayd in lagu qanciyo, in lagu dhaho guddoomiyaha baarlamaanka qaata oo labadan kalena labadan reer ee kala qaybsanaya. Taasi horta waxay filanayeen may ahayn. Markay halkaa tegeen deetana iyaga afka laga geliyey muxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, sidaana lagu weysiiyey guddoomiyihii muxuu ahaa, sidaana lagu weysiiyey, Ilaahay kuma saban tarnaadee, ra'iisul wasaarenimadii. Deeta markaa iyagoo dhexdooda heshiis ahaa oo kuwa Soomaaliya iyagoo dee systemkooda nidaamkooda u sii diyaar ahaa oo Talyaanigu la shaqeeyey oo dowladnimadii maamul daadejin iyo wax badan kala shaqeeyey, oo ayaguna macnihii dee markii halkaa Soomaaliya macnihii Somaliland kula biirtay systemkii qayb kala noqotay. Waxaa jirta markaa markii Somaliland waxay la timi 23 qodob oo ay kula heshiinaysay qayb kala noqonaysay Soomaaliya. 23-kii qodob ay la timi horta intii ay khuseysay waa la qaatay oo dee intii muhiim waxna waa la qaatay waxna waa laga tegey oo waxyaalo badan oo muhiim ahaayo xataa iminka ka Somaliland waqtiga qaar hadday doonaan xidhi lahaaba baa jiro oo laga tago. Qodobka koowaad buu wuxuu oranaya Somaliland iyo Soomaaliya ma kala goy karaan abidkood, laakiin qodobka waa laga saaray oo qodobka koowaad waa farqadiisa koowaad, laakiin qodobka waa laga saaray, laguma darin. Qodobo kale oo muhiima jiray adoo lagu daray 23-ka qodob, qodobo kamida baa jiray iyagoo la qaatay qaarna laga tegay. Marka markii Somaliland iyo Soomaaliya ay sidaa macnihii ku midoobeen ee la doortay Aadan Cadde, markii saa loo doortay Aadan Cadde wuxuu sameeyey saddexdii qodob aan kuu sheegay in la doonayo in la buuxiyo, isagaa dirsaday muxuu ahaa safiirkii isagaa diray, isagaana diray muxuu ahaa dhulkii iyo laankii iyo calankii isagaa diray, isagaa iyagaana ilaa Iminka Qaramada Midoobay waxay qeyb kaga yihiin iminka Soomaaliya ku qoran, Soomaaliya keliya taa ku qoran, Soomaaliya keliya tuu markaa u diray heshiiska ama sida la rabeen waxa in Somali Republic la dhigo. Xataa dowladdii aad u Siyaad Barre waxaa filaya inay iyadu adeegsan jirtay Somali Republic, oo xataa baasaboorka Soomaaliya kuma qorno, Somali Republic baa ku qoran, oo markaa dee adigu caddaynaya dee ciddii markaa heshiisay midooday. Marka Soomaaliya marka iyadoo haddaba halkaa tagtay qayb kala noqotay, loolama dhaqmin sidii laba dowladood oo heshiiyey. Degaano laba degaanoo degaano Soomaaliya heshiiyey baa laga soo qaaday oo qabyaalad baa lagu qaybiyey. Qabiil hebel intaasaan siinay, qabiil hebel intaasaan siinay, jilib hebel intaasaan siinay, jilib hebel intaasaan siinay. Maxay markaa keentay iyagoo degaan ahaa oo macnihii dee qabaa'il ahaa oo isku fara badnaa oo dad waa soo koobaya, iyagoo qabaa'il fara badan ahaa oo dad kale oo duwan ahaa baa markaa meeshii Somalilandna soo gashay, iyagoo dee degaanadoodii iyo muxuu ahaa iyadoo lagu saleeyey qabyaalad iyo qabiilo. Markaa sidaa lagu bixiyo la dhahaa qabiil hebel waxaasaan siinaa, qabiil hebel waxaasaan siinaa, ilaa tii Soomaaliya weegaa la bilaabay qabyaaladaa lagu bixinaya reero. Marka caqabaduna halkaasay naga timi, sidii laba dowladood inaga laynagama marqaba markaan halkaa qayb kale noqonaynay, oo sidii laba dowladood heshiiyey laynagama dhigin ee sidii laba reere heshiiyey oo dowladii system samaystay baa lanaga dhigay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kusoo koobiyay. Wixii kale dee ay u baahantihiin naba koley doonka joogana wixii su-aalana weydiin doonaa ciddii reer Soomaaliya dee iyaduna fikirka kasoo horjeeda.
Shacab laba arrin baan kaa
Waar
Injineer, ku soco, injineer, ku soco.
Malkaadi horta malo waan ka baxayaa one minute bas keliya. Aniga horta history dheer baad gashay, aniga markaa shacabna waxuu galay arrimo badan, laakiin anigu waan soo koobaya. Waxaa rabaa in ii sheego wax keliya. Waxaa rabaa in ii sheego waxa weeyaan, horta aniga history waxaas ku ka hadli maayo, de wixii dhacay wuu dhacay, laakiin waxa keliya anigu waan hubaa in wax Soomaali wax Soomaali weyn la yidhaha inuu jirin, iyo waxa kale hubaa waxa weeyaan wax Soomaali muwaadin inuu jirin. Kuwa meelaha ka hadlana waan u fiirsaday, study baan ku sameeyey long time, iminka space waan arkay, waa beenaalooyinku. Waxaan ku hadlayo Soomaali weyn baan rabnaa kula hadli jeer, waa beenaalooyinka ugu waaweyn. Anaa ku arkay spacedii meel kaste, waa kuwa ugu neceb horumarka. Yani dadku qofku hadduu muwaadin yahay wax ku garanaysaa ama inuu sheekadiisu iska tahay, dee wuxuu eegaa wuxuu waddankiisa ku socday iyo ijaabiyaadkii iyo salbiyaadkii u eegaa. Hadduu ku arko meel waxan, laakiin iyagu sheekadu kama aha waddan. Marka Somalilandna waxay noo rabaan waa lugooyo, ma garatay? Waa waxyaalaha xasadka la yidhaha weeyaan. Marka in sheekada sumiyow wax Soomaali weyn iyo talk waxaan waa waste of time, ma garatay? I don't think waxba ka soo baxaya, because leesha wax walba jiro bade wax nin meel hagaajisto isagu wax aaminsan ma jiro. Hadduu wax aaminsan yahay qofka kale kula iman karaa, ma garatay? Marka niyow dadka Soomaalida waxay rabaan inay isku sheegaan weeyaan waxyaalo basic oo dadku ay ayaa ku arkaysa Soomaalida iyagu kule ayaa Soomaaliya ayaa Soomaaliya ahayn maxay. Marka meesha oo dhan niyo waxay u baahan yihiin in research lagu sameeyo maskaxdooda, in dib loo noqdo. Xataa haddii la rabo in hadhow laga sheekaysto, ha laga sheekaysto, ma horta meeshii ay ka bilaabantay dadka inuu qolo kasta barkinkeyga ku noqoto, ma garatay? Marka meesha ka timiday ku noqo, ama imbaadoriyada ku ahaato ama ha ku ahaato muxuu ahaa kii yidhi anagaa maamuli jirnay dadka 60kii hortii. Waxyaalahan meelahan dadku ka wadwadaan, ma garatay? Wax haddee adduunkan casriga la soconaya ma jirto, ma ahan, ma garat? Marka waxaad arkaysaa mid PhD haysto cisho kasta ku doodaya Soomaali weyn, Soomaali weyn, hadhowna space ka furanaya Xasan Sheekh Maxamuud oo ama madaxweynihiisi damaacaya. Marka waxaan daacad dadka ma ah, waxaan oo dhan waqtigun baa laskaga dhigaya, ma garatay? Tan Somalilandna iyo waxaana waxa weeyaan saaxiibar walaa kuu sheegay ama malolow xasadka, maaragtay? Xasadka waa xaasidu, wax kale maaha. Waxa weeyaan anna waan dhimanaya, anna waad la dhimanaysaa, ma garatay? Markaa saaxiib, waqtiga iska waxbaa isku daalanaya, history iyo wax dhacay iyo wax jiri baa jiri, ma garatay? Waxa sheekadaas waa maxaa tiri, waa baajaadaadaadi aa sheegisay, ma garatay? Markaa saaxiib, futureka, ma garatay, waxa weeyaan ninkii maanta raba inuu ummadda uu sheegayo Soomaaliyeed uu leeyahay waxbaan ka samaynaya, waa ninka aragti la yimaada inuu yidhaahdo war sidee aanu se isku maamuli karayna. Runtaa ku sheegay, hadday tahay arrintu Somaliland iyo adiguna kaalayo Somaliland baan qasaynaa, Somalilandna way qasmaysaa, kana xag way qasaysaa. Marka wax Soomaalida taa aad leedahay raadinaysana gaadhi maysid. Laakiin aniga waxaan u arkaa malolow waxa weeyaan saaxiib, nimanka PhD haystay ama kule Prime minister baa ka soo noqday Soomaaliya ama nin mas-uulan ka soo noqday ee haddana la soo fadhiisanaya meelaha publica kule wax Somaliland la yidhahdo ma jiri jirin 60kii, ee waxay ahaayeen dad iska yimide iyo dad iska socday. Dee abti marka waxa weeyaan indhaadayga adiguna haddaad u malaynayso inay wax ku geysato, dadkuna way kaa indhaadaygiin, ma garatay? Marka aniyow iska qeyliyaan wax fanaanada, xaqiiqadu waa xaqiiqad, ma garatay? Wax isbedelayna ma jirto, ma garatay? Somalilandna cunahay u taagantahay qof kastoo isiraada, ma garatay, xasad ku eeg mise cil qabiil ku eeg mise wax kale ku eeg ama si kale u eeg, ma garatay? Way joogaysaa haddaad 110 jeer samayso, way joogaysaa. Nihaayaduna waxa weeyaan ama qayli ama ha qaylin, meelunbaad baarkin ka raadsanaysaa, ama Xasan Sheekh Maxamuud u tag ama Muuse Biixi u tag, wixii kalena waa cirka sheega saaxib. Haddii kale haddaad wax kale raadinaysiin, dee adiga cirka roob ku og. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Waxaanu siin doonaa dee luma dhawaadeen waqti badan way tahaybe, yaa ku xigi doona ma saxan doonaa.
Malaa ninkaa Xuseen baa rabay inuu hadlee sii bal Xuseen.
Xuseen ku soo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabay keliya inaan ku sameeyo hadalkii walaal Shucayb. Horta ma oran SYL baa ka negotiate garanaysay Hawd, waxaan dhahay SNL oo Cigaal weye, halkaas waa ka saxaya, Prime Minister Cigaal. Tan kalena, yes, su-aashaadi waxa waaye oo ahayd in Soomaaliya Italia ay lahayd yani wax ka horreeyey ama ballanqaad. Haa, way lahayd, waayo July 1deedii 1950kii daakhiliyad bay qaadatay ama wax la yidhaahdo ismaamul gaar ah. Ballankeeduna wuxuu ahaa 10-ka sano July 1960ga inay xorriyadda qaadato. Dastuurkeeda bay samaysanaysay, wasiiray lahayd, prime minister waxaa ka ahaa Cabdullaahi Ciise nin la yidhaahdo oo reer Galkacyo ahaa. Muxuu ahaa ra-iisul baarlamaan waxaa ka ahaa Aadan Cabdullahi Cismaan. Qabiilkuna aad uma weynin. Fiiri, labada ninba laba nin haweeye abay ahaayeen ya yani dadka Soomaalida inay xorriyaddooda helaan yaa kala weynayd qabiilkan iyo waxa kan ya. Arrinka ah ninka la yidhaahdo Allah yarxam Jaamac Cabdullaahi Qaalib in iyo dadka reer waqooyi ama reer Somaliland in lagu yidhi ra-iisul baarlamaanka qaatana may jirin ya, may jirin. Baarlamaankii markii la foomgareeyaba Jaamac nin siyaasiya buu ahaa, isaga ahaan lahaa, isagoo Cigaal iyo iyaga wax kala lexsanayaan oo haddaad adiga mataqaanaa Cigaal hadduu yimaado prime ministerka uu noqdo, adiga waxba noqon maysid. Yani tartan dhexdooda oo noodka dhexdiisa ah yay ku timi. Cigaalna saasaa yani waxaa inqilaabay raggiisii baa inqilaabay oo ra-iisul baarlamaan qaatay. Reality markay ka hadashidna, warka hadda Cawil oo wasiirka hore ee maaliyadda, ambassador Cawil Somaliland, buuggiisa waan akhriyay, haddana adna waa akhrin kartaa, waa cusub yahay, ma faatin. Waxa weeye akhri buuggiisa waxaa ku qoran iyo dadkii tegey si
Waraa malala wuu kaa go'ayaa maal.
iyo iyaga dhexdooda mataqaana challenge, waana wax dabeecad caadi ah oo koonfurta Hawiyu saas isu jeedanayeen, Daaro saas isu jeedanayeen, wax iska dabeecad caadiya waaye, ma fahat. Laakiin buugga Cawil, haddaan Cawil waa nin reer Somaliland oo inqilaab sameeyey oo isaga iyo madax Xasan Kayd iyo ambassador soo noqday Somaliland, wasiir ka soo noqday, wax ka soo dhisay. Buuggiisu de kolley waxaan malay buug reference weyn inuu yahay. Marka akhri buuggaas please, mahadsanta.
May qodobkaad uga baahan tahay bal yar sheeg. Qodobka aad sheegaysa aad leedahay ama aad leedahay ama aad uga baahan tahay bal sheeg. Ileen buug haddii si buug loo aqriyo buugga wax walba ku qoran yihiin.
Inaan lagu khasbin ina okay inaan in maamulkii dadkii Cigaal markuu ka tegayo oo xagga tegayo waxaa challenge garaynayaba oo Aadan Cadde markuu oo la hadlayo oo leeyahay isku noqda, waxaa challenge garanaya nimankii la socday ee wasiirada ahaa oo beeshiisa ahaa ayaa u diidan Cigaal inuu hadlo oo negotiate gareeyaba. In mataqaanaa ra-iisul baarlamaankana markii baarlamaankii la doortayba Jaamac mataqaana Qaalib isagaa is soo sharaxay iyo rag kale is sharaxay.